Mamnuucidda la filayo ee TikTok ee Maraykanka oo lagu wado inay dhaqan gasho Janaayo 19-keeda 2025, taasoo sababtay in isticmaalayaal badan oo Maraykan ah ay u wareegaan barnaamijyo kale. Mid ka mid ah barnaamijkaas oo si weyn u soo jiitay dareenka bulshada waa RedNote. Barnaamijkan ayaa si degdeg ah uga noqday kan ugu badan ee laga sii dejisto Maraykanka, maadaama isticmaalayaashu ka baqayaan in TikTok-ga laga mamnuuco. RedNote oo la aasaasay 2013 waa barnaamij bulsho oo Shiinees ah oo isku dara sawirro iyo muuqaallo gaagaaban, iyadoo sidoo kale leh qaybo ganacsi oo u sahlaysa isticmaalayaasha inay wax iibsadaan. Waxaa badanaa lala barbardhigaa barnaamijkan Instagram iyo Pinterest. Barnaamijkan wuxuu leeyahay in ka badan 300 oo milyan oo isticmaalayaal ah bishii, kuwaasoo inta badan ku hadla afka Shiinaha. Isticmaalayaal badan oo Maraykan ah ayaa u arka u wareegidda RedNote inay tahay tallaabo ka dhan ah mamnuucida TikTok-ga ee dowladda Maraykanka, iyagoo isku magacaabay qaxootiga TikTok. Waxay ku biirayaan RedNote si ay u sii wadaan wadaagista noloshooda iyo xiisahooda. Tani ayaa la sheegay inay keentay isdhaafsi dhaqan oo u dhexeeya isticmaalayaasha Maraykanka iyo Shiinaha. Inkastoo RedNote uu noqday beddel caan ah, khubaradu waxay ka digayaan khataraha amniga ee la xiriira isticmaalka barnaamijyada laga leeyahay Shiinaha. Waxaa jira walaac ku saabsan ururinta xogta amniga internetka, iyadoo la tilmaamayo in RedNote uu xiriir dhow la leeyahay dowladda Shiinaha. Sidaa darteed, waxaa suurtagal ah in RedNote uu wajaho baaritaano iyo xayiraado la mid ah kuwa TikTok ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay ku doodeysaa in shirkadda iskale TikTok ee ByteDance ay halis ku tahay inay wadaagto xogta isticmaalayaasha laamaha amniga Shiinaha, inkastoo ByteDance ay si adag u diiday arrintaas. Si looga hortago mamnuucidda, waxaa laga doonayaa ByteDance inay u wareejiso lahaanshaha TikTok hay'ad aan Shiinees ahayn ama inay hesho xukun maxkamadeed oo degdeg ah. Xilliga kama dambaysta ah ee mamnuuciddu waa Janaayo 19-keeda, balse isbeddelka siyaasadeed wuxuu weli saameyn ku yeelan karaa arrinta. Madaxweynaha la doortay ee Donald Trump oo xilka la wareegaya Janaayo 22-keeda wuxuu kasoo horjeedaa mamnuucidda, wuxuuna durba dalbaday in maxkamad sare ay dib u eegto go'aanka. Mowqifka cusub wuxuu ka duwan yahay taageeradii hore uu muujiyey mamnuucidda TikTok-ga xilligii hore uu xilka hayay. Iyada oo mamnuucid TikTok ay soo dhowdahay, mustaqbalka labada barnaamij ee TikTok iyo RedNote ee Maraykanka ayaa weli mugdi ku jira. TikTok waxay raadinaysaa xalal sharci ah si looga hortago mamnuucidda, halka RedNote uu wajahayo caqabado la xiriira la qabsiga isticmaalayaasha cusub. Sidoo kale, waxaa jira warar sheegaya in Elon Musk uu xiiseynayo inuu iibsado TikTok ee Maraykanka, taasoo saameyn ku yeelan karta suuqa baraha bulshada.